Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun lagu sifayn doono keliyaha, taasoo taariikhda markii ugu horraysay laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Xaruntan in lagu sifayn doono keliyaha ayaa ah mid ay yaalaan dhammaanba qalabkii loogu talagalay sifaynta keliyaha, islamarkaasna ah qalab caafimaad oo casriya. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Zuudi Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey xaruntan lagu sifayn doono keliyaha ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaa cisbitaalka Burco lagu soo kordhiyey qaybtii keliyaha, dadka xanuunsanaya keliyuhu aana shaqaynayn keliyaha lagu sifayn jiray. Waxaa wasiir noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta aynugu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho.
Taasi wasiir, maanta mahad noo ah in gobolka Togdheer laga furay cusbitaalka Burco qaybtii keliya safaynta oo aan halu jirin ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba.
Cali Dhama Cabdi oo ka mida guddida ka shaqaynaysay sidii qalabkan ugu iman lahaa cisbitaalka guud ee Burco ayaa u mahadnaqay Arshaad Maxamuud oo qalabkan ugu deeqay cisbitaalka.
Sidaa hore loo sheegay, waa markii ugu horreysay gobolka Togdheer laga furo qaybtaas. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo barakeeyo ummaddeennii dayacnayd ee meelaha kale fogfog u qaban jirtayna maanta ay halkan ku helaan shaqadii loogu qaban lahaa gobollada kale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ninkii aan walaal ahayn ee ku soo tabarucay mashiinadan, oo Arshad Maxamuud, oo nin reer Birmingham ah, oo mashiinadan inoogu soo tabarucay, laba hore inoogu tabarucay Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey cid kastaoo ka qayb qaadatay xaruntan in lagu sifayn doono keliyahii laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Runtii waxa weeyaan maanta waxaa gobolkeenna si rasmi ah cisbitaalka Burco looga furay qayb ka maqnayd oo runtii dadweynaha ku haysay dhibaato fara badan, oo ay ka mid tahay safar dheer oo loo geli jiray, oo ama mararka qaar dee sababiba jirtay in waddanka dibaddiisa meel aan ahayn aan loo tegin, iyada oo awoodda iyo maaragtay dhaqaalaha dadkana aynu ognahay.
Burco. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wuxuuna sheegay inuu adeegan uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool gobolada bari.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay inaynu maanta Burco nasiib u yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale. Maanta daan ka furnay waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeenniina wuu ka dhibaatadii ka haysatay way ka nasanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Marka waa ilmihii labaad ee markaa Burco inoogu dhashay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Irshaad Maxamuud iyo muxsiniinta kale ee reer Birmingham.
Sidoo kale wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay in adeegan uu yahay gebi ahaantiiba mid bilaasha.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado aniga toosii la soo hadal.
Ugu dambayntii waxa uu wasiirku booqday qaybtii loogu talagalay adeegani sifaynta keliyaha laga hirgeliyey cisbitaalka Burco, waxaana adeegan uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool gobolada bariga Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha cisbitaalka guud ee Burco.